Halkani waa doodda salliga.
Dadku waxay tabayaan ama ay diidan yihiin.
Dooda saliga diiradda saare ogaa.
Daacad weeye garsooro, doodaa weeye wanaagsan.
Hadba wixii danahaynaa oo dalkaynu ka maarnay.
Dooda salliga daaha ka qaadi ogaa.
Soo dhawaaya reer doodaayo, maanta waa isku timideen, xaa cusub oo haysiin, xaa qodob noo haysa adiga marinay?
Wax cusub ma jiraane.
Haa.
Ee goormee laga baxaa?
Haa.
Nimankii nishareerada wataan ee dalka kusoo batay.
Haytaa la yidhi ma liftii qaateen?
Maanta nin wato dharka oo yuniformka iskoolka.
Haa.
Nishareerna wata.
Haa.
Bagaari biyaa la saarna lagu qabtay isgoyska Xalane.
Haye.
Si kale laguma garane.
Haa.
Dabeelkadiisaa ina timid.
Haa.
Oo nishareerka si ka yiri.
Doona shareerka si keliis uga qaadmay. See loo fahmo marka ma alaabin naagaha lagu garan jiraa banaanka yimid?
Ma ninii naagaa sumida gar weynooba lahaaye.
Waa waree, waa arrin kaloo cusub oo ugube. Bal adiga xaa noo haysaa, Sabri?
Macallin iskuul ayaa lagu dilay degmada Wadajir, sida la sheegay isla iskuulka oo ka ahay baraha.
Xaa loo dilaa? Ma Al-Shabaab looga shakiyey?
Maya, arday ardayaa ka mid ah oo gabar ayaa soo sheegtay in oo macalinka ay la dagaashay.
Haa. Haye.
Isla markiina igaar la dhashay ayaa ku takhalusiyey haa meesha.
Kadib walaalkeeda soo sheegtay miya? Saa maa nafta lagu dhaafay marka?
Allah u naxariisan leh.
Waa sheeko udub, waana sheeko cusub Soomaaliya. Allah u naxariisto macalinkaas.
Allah u naxariisto.
Waa kuu soo noqon doonaaye.
Nabar xaqdaraa ku dhaca maalinkaas.
Adiga xaa noo haysaa, madoobow?
Aniga waxaa idii hayaa.
Haa.
Wuu dhinta, wuu baxsada maanta.
Yaa dhintay, yaa baxsaday?
Ma baxsi.
Hadalka ra'iisul wasaare ma arag, waxaan u malay jiray hadal iska barankiya maanta, laakiin waa xaqiiqsado. Hargeysa waxaa lagu arkay in 9 bil ka hor la duugay, maanta imaada xaafadiisa.
Ee maanta yimid oo guriga yimid, haa.
Macnaha ma safaruu ku maqnaa?
Ma safar aakhira ku maqnaa malaha.
Haye.
Marka wuu dhinta, wuu baxsada maanta.
Nasiib badanaa ninkaas in aakhiratiga soo laabto.
Waxaa maqlaaya xaqiisiyaan kala qaybsan rabne.
Haa, saddex cashaa ka hirtaa la yidhaha qiis. Marka hadda waxaa familiga dadna naxdinay la suuxeen, dadna farxad ee meel la tagaan.
Dee ninkaas nasiibkaaga badoo.
Dhaxalkiisa may qaybsan rabeen.
Haa.
Ninkaas nasiibkaaga badoo aakhirna soo arkay, adduunka soo laabtee.
Haa, walaa lamada daarid oo
Orada Maxamuudow, maanta haa cusub, adiga xaydka waa aamusantee.
Waxaa maanta golaha shacabka ee xildhibaan Carab nin la yidhaahdo soo ka hadlaya dastuurka ayaa wuxuu yidhi 60-ka kadib Soomaaliya walax ka hadlayo baarlamaana dastuur kan 11aad ugu horeeyo.
Haa. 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 Haye.
Isla annagaana bilaawno yidhi aan deyntin la cafiyo, in hubka cunaqabatay nagala qaado.
Haa.
Isla anagaana dhamaynayna.
Isla annagaana dhamayn dastuurka yidhi.
Haye, marka
Hindis sharciyeedka haweenka ma lagu daray?
Qodobkaas waa Allah u naxariistay, waxaa u doodi jiray Khadiija Maxamed Diiri.
Wixii dhintay Wixii dhintay muu galay?
Wixii dhintay Wasiir dawla.
Wasiir dawla dhinta marka. Doonay mayna hadaa haweenka.
Allah u naxariista qodobadaas kuwii kasii horreeyay oo dhintay. Waxaa idiin hayaa deegaanka Caad ciidamadii ku sugnaay ee dowladda Soomaaliya.
Weer may qaadeen?
Weerar wax ka daranay qaadeen, gadooday sameeyeen. Kadib markii ay halkaas ay gaajo iyo waxyaabo kale ay dareemeen iyo hoobiyaal lagu soo garaacay, waxay markaa u adkeysan waayeen rafaadka halkaas ka jiro, waa ayna kasoo tageen. Shabeelowna isbuucyado horaa laga soo baxay eedni. Marka waxaan buu filaa in shacabka deegaanka Caad degan ay iyagana soo baxaan.
Shacabka deegaan waa deegaanka horiye.
Horta baahida aad ka hadlaysa wuxuu yahay teeno dhammaystiran ee haystaan ciidanka dowladda.
Laakiin looma geen, waa la ogyahay in loogu talagalay, laakiin looma geynaa layidhi.
Waa loo geey, waxaan loo geyn ma jiraane, wax kale noo sheeg.
Ma khilaafka hadda kor ka dhacay meeshii ilaa iyo coos weynuhu kalaa ka jiray oo saraakiisha ku dhammaa jirtay iyadoo hubkooda risaastoor meesha yaalin?
Meeshaas talisulnuug aa isku haya ciidankaas dow dhintane, waxaa weeyaan waa kala daadata. Allah u naxariisto.
Taliyaha saliiq qarnoo ahay, Allah u naxariistee.
Allah u naxariisto.
Sidoo kaleentood wasiir gaashaandhigga ayaa waxaa damiin ka haya ninkii sagaalka sargaal ku dilay xero Gordon.
Haa. Haa. Haa.
Iyo wasiirka gaashaandhigga Kii oo looga shaki qabay coos weyne wallahi.
Oo, lagu ogaay.
Asiga waay, asiga waay.
Haddana ma keenyi.
Haddana saanuu keenyey.
Hadda marka ishaa macalinkaaye saas tahay, shakigii looga qabay wasiirka inuu markaa Shabaab yahay banaanka uba keenye, maa maxkamadda la horgeeyo, sharci wuxuu ka qabo lagu qaado.
Waa toos loo eeday.
Arrintaas shuutay iska laha, aniga ma shaqo ku leh.
Iskala shaqo ku milyan.
Shuutaadhootuma wuxuu leeyahay saaxiibkay wahay asaan xakuma moo dhahay.
Xilka ninka haya ma qabay xukun, waa xukun qabtay askariga miskiinka meelaha socda oo qoriga wato.
Qof uuna qaban ma leh, barnaamijkaas nagala
War naga tagniyo.